Munaasabad xarigga looga jarayay suuqa Ceel Garweyne ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir oo muddo 24 sano kadib ay maalgelisay dowladda waddanka Ingiriiska ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qodobkaas waxaa mar kale magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Munaasabadani oo ahayd mid xarigga looga jarayay suuqa caanka ah ee Ceel Garweyne ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, oo isagu aanan shaqayn muddadii uu dalku dagaalada ku jiray, balse dib u dhis ballaaran oo ay maalgelinaysay dowladda Ingiriiska lagu bilaabay 1dii bishii Janaayo ee sannadii 2013-ka lana soo gabagabeeyey 31dii bishii Maars ee sannadan, ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda sare ee maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo ku-xigeenadiisa, ganacsato iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Howlwadaag. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa xarigga ka jaray suuqani, waxaana munaasabadii xarigga looga jarayay suuqani Ceel Garweyne ugu horreyn hadalla ka soo jeediyey guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka oo iyagu faahfaahiyey marxaladihii uu soo maray dhismaha suuqani. Waxaana guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo gabagabadii goobtani hadal dheer ka soo jeediyey uu u ballanqaaday shacabka in si cadaalada loo maarayn doono hanaanka loo qaybinayo suuqani.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Intaas kadib waxaan u mahad celinaynaa dowladda aan saaxiibka iyo walaalaha nahay ee Ingiriiska ee noogu deeqday maamulka gobolka Banaadir ugu deeqday inay u maalgeliso sidii loo dhisi lahaa, qeybna ka mid ahna loo dayactiri lahaa oo dib loo howlgeli lahaa suuqii Ceel Garweyne. Waxaan leeyahay suuqii maanta wuu noo furan yahay, waana mid ka mid aha khadamaadkii adeegyada bulshada asaasiga u ah ee maamulka gobolka Banaadir oo u taagan yahay mar walba inuu u qabto si hagar la'aan ah, cadaaladna ku dheehantaha ugu qabto bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Suuqii waa soo aragnay, si wanaagsan ayaa u habaysan yahay. Waa wax lagu farxo insha Allahu tacaala. Baahiyada ay degmadan qabto ama caasimadda ka jirtana way fara badan yihiin. Bilow barakaysan Ilaahay ha nooga dhigo, hore ayaan usii socon doonaa. Waxaana idin ballan qaadaynaa inaad si wanaagsan oo cadaalad ku dheehan tahay loogu qaybin doono bulshada ku dhaqan degmada Howlwadaag.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.